Haya Fuqdiinle, adiguna soo foorarso.
Badda keliya badbaado noogama baahnee, dhallinyarada reer Somaliland diinkooda xitaa inaan badbaadinaa nala kaga baahan yahay Soomaaliya.
War waxaan muxuu ahaa? Fuqdiinlaha fuqdiinluhu kala jirin qadaadku leeyahay laba foosto gobolo oo laysku rakibay. War waxaan muxuu ahaa? Suurahaaba igaga daranba.
War sidaani waa maxay? Intee u socotaan? War halkee u socotaan? War
Xaggee loo socdaaya? Futadaada in la xoreeyo aan ugu soconnaa. Cambarka gabdhihiina inaan xorey, inaad xoraysan kari weyde, inaad Itoobiyaanka iyo Xabashida ka xoraysan weyde, inay nag nag nagta siday ugu hayeen, ay nashtaa ugu hayeen, ay dabadii iyo afkiiba isku fureen, kuwaas baan u soconnaa inaanu xorayno. Xaggeed u socotaan kuye? Bal fuqu intuu leegyahay aa masansibaariba aa ama dani baa qabax ku dhalay. Salaamaad min kulli aafaad iyo aanan u gafine. War waxa masansibaarigii iyo Xabashidii iyo Amxaaradiina soo galay offside ku dhalay. War wuxuu muxuu ahaa? Yaa taa baataa butuu bataa. Waryaahe Sancadaaloo Fuqdiinle, Sansibaari miyaa tahay? Siduu Alle ku yidhi adigu diin markaad annaga Ilaahay khayra ku siiyee aad noo keenayso, gurigaaga ka soo bilow. Waxaa la yidhi khayrka gurigaaga ayaa laga bilaabaa. Gurigaagii ku noqo oo soo xoree oo soo nabadee oo diinta halkaa ka soo bilow iyo dhaqanka suuban ee wanaagsan ee anshaxa ummadda Soomaaliyeed iyo akhlaaqda. Diin iyo akhlaaq gurigaaga isagoo ka aradan yahay baad gurigayagii diin iyo akhlaaqaad rabtaa inaad u sheegto. Waxaa la yidhi khayrka waxaa laga soo bilaabaa hee gurigaaga. Gurigaaga kasoo bilow. Gurigaadi baa huh uu ka aradan yahay adeer. Markaad gurigaaga diin iyo akhlaaq iyo sharaf lagaga dhaqmo, guryo reere kalena waxtaa waa diinta aan ballaadhin oo lidii keenno. Dhalinyaro ahaan, maadaama dhalinyarnimada nagula hadashay, Fuqdiinlow, fuqaagaa weyn caqliyadaada waa siin waayey. Ilaan Sancadaalo siloon baa tahayo sidaa Ilaahay u galay caqliyadaada Ilaahay waa siin waayey inaad dumarkaaga aada Xabashi aad ka celiso ood ka xorayso siyaasigaaga Saancadaalaha ku adeegsada sixnu socodka, inaad yur ka tidhaahdo gabdhahaaga oo aanaad hor cararin. Kaasaa caqliyadaada ku siin weyday. Laakiin caqliyadaadu waxay ku siisay in siyaasigaaga Saancadaalaha, adigoo Saancadaalo kaloo Fuqdiinlaa oo tunku 2 mitir ku leegyahay, aad Xabashidii aad markani ugu soo bedesho isla Eritreyaan kale. Maanigaa kuu keenay? Adaa keensaday oo badana raba inaad dumarka hadda dhashay aynu ka gaadhno. Reer Sheekh Isxaaqow, Soomaalida kale aynu ka gaadhno, aynu xoreyno Sansibaariyiintan, dumarkooda aynu xoreyno. Leeya bileeya tale noocaan midhayntu innagayna soo doonan laha. Isagoo marka hore bal aynu soo xoreyno, isagaa xornimo u baahane. Eritreyaan buu keenay intuu Xabashidii kasoo bedelay.
Ciidamada Eritrea ayaa soo galay ciidamada Daniel. Tiro badanaa waxay ahaayeen.
Aafa ku dusha miyaan ku dhahnaa? Fuqdiinlow, Sancadaalaa tahay. Fuqdiinlow, Sancadaale siyaasiya oo sixun wuxuu raadaysaa futada u dhaqa noocaasaa tahay. Annagu siyaasiyiinteeda halkaasaan ku dhufanaynaa hadday noocaa noola imaadaan hablaha ayaga ee rajaabsan ee ilka casase boqortooyada magaranaysaa meelaha bash adhac damtaa iska ee iska raaxaysanaya, hadday Xabashi iyo butuubataa u keenaan, wallaahi bilaahi tallaahi madaxaan ka guraynaa baa kuuri. Waxaa siyaasi sheeganaya o dhan adigu laakiin taa ma awoodid. Raganimadaasaan markaas dheernay annaga. Markaa diin ha noogu ha noola imane, diin annaga gurigayga kasoo bilaabmata ayaa cilmiye. Dhamaanta waxaan ku leeyahay gurigiina diinta kasoo bilow. Nabaday Sancadaalo iyo fuqa diinkaa leh.